Baarayaasha Kenya ayaa soo xiray laba eedaysane oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen afduubkii iyo jirdilkii bishan horraanteeda loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan. Jackson oo da'diisu tahay 24 jir iyo Xafse Cabdi oo da'deedu tahay 21 jir ayaa laga soo xiray hoteelka Crystal View Lodge oo ku yaala deegaanka Kinangop. Booliska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey ay ka dambeeyeen afduubka Xafse Maxamed Luqmaan oo laga kaxaystay dukaankeeda. Kadib markii falka dembiga ay geysteen Jackson iyo Xafse Cabdi, waxay u baxsadeen Kinangop, waxayna iibsadeen maqaaxi halkaasoo ay ka howlgeli jireen, ayaa lagu yidhi qoraal ay barta Twitterka soo dhigeen waaxda dambi baarista dalka Kenya. Xafse Maxamed Luqmaan oo da'deedu tahay 23 jir ayaa bishan horraanteedii boolisku ka heleen qol mugdi oo ku yaala xaafadda Matopeni. Labadan eedaysane ayaa lagu wadaa in maalinta beriya lasoo taago maxkamadda. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.